Meesha Sahra.
Dhaqanka naga daade, dhaqanka heegaale seeray.
Waa
Ciisaha habluun baa loo diraa, moogta, hablaa loo diraa.
Waxaan ku weydiinayaa horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Ciise Ciisaha halku baan ka salaamayaa, raallihaada, intaasna kaftan bay ahayd, laakiin waxa weeyaan horta waxaa soo dhaweynaya
Yaa dhaqanka heegaa taqaanaa la yidhaahdaa hablaha iska horreysa.
Mawlido, horta waxaa soo dhaweynaya mataqaantaa? Waxaan soo dhaweynaya horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maxay ahayday isbedel ka dhacay. Waxaa leeyahay isbedel siyaasadeed oo kheyr qaba weeyaan. Waxaa meesha soo galay dadkii gobta ahaa, dadkii ammaankooda laga helayey, dadkii Soomaali isku keenayey oo ah Darwiish iyo Garxajis. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, imikuunbaad wadadii saxda ahayd martay, ma garatay? Dembigii horeed geysatayna waxaan leenahay dee inaad halkaa isoo istaagtid ood cafisid ummadda oo annagana raali gelisid, waayo annaga dee anigu waxaanu ahay Cadhoole, anigu waxaan ahay maxay adeerkay waa Cadhoole.
Sax, adeer,
Wax weeyaan dadkii Jabuuti xoreeyey, ma garatay?
Adeer, sax.
Adeeraday Jabuuti way usoo dhinteen, xaqeygina Jabuuti kamaan helin, ma garatay? Marka waxaan leenahay dee maanta
Way markaa dembigu Daraawiishta ka galayna waxaad leedahay Daraawiishta.
annaga iyo Dhulbahantaba dee iyo Daaroodba, Daaroodkuna wuu ku jireen, dadkii maxay ahaydeen dhulka xoreeyey bay ahaayeen, soo aad garatay maaha?
Waa gartay.
Marka maanta inaad soo dhaweystid dadkii gobta ahaa ee Soomaali ugu gubsanaa oo ah Darwiish oo ah Dhulbahante iyo Garxajis, aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku garab taaganay 100%.
Bartashada garaaca.
Waxaan leenahay isbedelkaasi waa loo baahnaa, waa mid maaragtay keenaya Geeska Afrika, keenaya khaasatan keenaya maxay hayday Soomaaliya, keenaya nabadgelyo wanaagsan, keenaya amni fiican. Aad iyo aad baa loo baahan yahay, noo soo dedeji. Waxaan leenahay waxaan u baahanay imika imikaba maxay ahayd authorityga Jabuuti. Waxaan leenahay waa inaad saldhig noo samaysaan, Garxajiska soo dhaweysaan oo friend maxay ahayde aad soo dhaweysaan. De waxaan leenahay meeshan anagun baa ka dambaabna Somaliland la yiraahdo, imikaba anagun baa qaar annagana naga haysto ajinda.
Waxaa Faransiis ku tiraahdaa baasaboorka Garxajis ha la siiyo si wanaagsan gabdhaha Ciisana gabdhaha Ciisana ha la siiyo gabdhaha Ciisana ha la siiyo.
Mawlido, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku
Gabadha horta laga aaminsiin dee walaalo ay iska yaraa maxay
Waan u kaadi, u kaadi, waad hadashay, waad hadashay,
Waa ku siinaya
Muudka geli dee, muudka geli dee.
muurka galo.
Ayada horta isqabsanaya u kaadi.
Waad hadashay, muurka gal dee.
Inaad bal ii kaadi way, bal sii daa Hodan iyo hadal way. Maxaa tiri?
Monsieur le Président.
Su'aal baa Mawlido ku weydiinaya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan.
Meel Maadaama dadkan ay Faransiiska
Oh my God, war bal aaminsiin dee.
Naade muurka gal, naade muurka gal dee, muurka gal meesha.
May horta Hodan intaasay odhanaysaa.
Dee dhibaana markeeda kama soo galayna, waa maxay sidani? Là maintenant, on vous demande de donner le passeport à tous les Garhajis. On vous demande aussi de venir avec un grand plaisir dans la Somaliland. C'est nous qui peut faire le changement là-bas. Et voilà. Intaasaa ku ride.
Merci beaucoup. Merci.
La soo safanaysaa markaa su-aasha iga dhaadhici.
Inaad horta anu barnaamijka dhexdhexaad baan ka ahay. Sahra hadlaysay waxay tiri baasaboorada iyo dokumentiyada waananu qaadan kiisa wuu ku hadli karaa luuqadda reerkeeda ayay ku hadashay. Jabuutina dee anigaaba u socda moogta, ma cidda anigay qabsanaysa? Anigu Jabuuti waan tegaya.
Maya, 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 waa tegi kartaa ad you free, laakiin anigu qarankayga dalkayga Difaacay walaal anigu Walaal, Somaliland hadal ma baanay, way guuleysatay, hore u socda waan leeyahay.
Adna yaar free baa tahay marka. Waa maasantay, waa maasantay. Qof walba waa Inaad qof walba waa free moogta, dadka yaan la caburin waaye. Bal sii daa Fadxiyo, Fadxiyo sii daa. Qof walba meeshu doonaa taganiyo waaye, sii daa Fadxiyo.
De waxaan leenahay horta baroorta orgiga ka weyn, ma garatay? Marka xisbiyada mucaaradku amaba de aan dhahba de ama laba kun anu kala saaro.
War xisbi mucaarad inagu kama hadlin, mucaaradka waa laga macnaha waxaan leenahay dadka
Reer ahaan May, horta sugtay, ana laban u kala saaraya, laban u kala saaraya dadkan aad isku qasaya ayaan laba noqoto. Waxaa la odhanaya cadowgii bay u galeen, waa kan shalay maan ahayn iyagu markay usii dhubuq dhubuq lahaayeen. War iska bedda, xataa dagaalkii u dambeeyey Gooja Cadde miyaan ahayn meeshii laga qodin hubka rasaastiyo xataa gabadhadii een laga qabsaday mana qabe ka mida Jabuuti laga keenin? Cadow maaha miyaa? Markaas annagu marka xidhiidh lala sameeyo ama xisbiyada mucaaradka ma Garxajis ay la sameeyaan xidhiidh Jabuuti, waa cadowgii bay noo keenayaan. Tan iyo Cigaal baanu keenaa. Cigaal xataa laftarkuusi wuxuu ka arki waaya dantoodii. Marka dadkani waa danaystayaal. Anoo Garxajis waxaan leeyahay niyo sida reeraha kale ama dadka kale, war dantiina meeshaad ka aragtaan jahanabana ha noqotay niyo gala. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka horaa loo
Daily loo sax.
Ha, saasaan anigu sheegaya, dantiina meeshaad ka aragtaan gala. Laftinagaaba dantooda ka arkeen way galeen. Ismaaciil Cumar Geelle ka arkeen way galeen. Maxay idinka idiin jiday? War idinku hadday eg daawo ataag qofka hadduu aanada waxba ataagin, isaga kusoo ataageen. War ataaga idinku oo farta ku fiiqa. Shalay Soomaaliya markuu la shiray maxaad farta ugu fiiqi weydeen? Marka wax xaq maanta in fartani lagu fiiqo marka Ismaaciil Cumar Geele aad la samaysateen xidhiidh, eeg waana idinkuna farta ku fiiqdaan. Iska daayo dadkan dhowhan maxay ahayn ninkii sixdu sixid dhibdhalamay Soomaalida kuma amaahda.
Waayo, markaad waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle shalaytana waxay lahaayeen waa walaalkeen, maantana waa cadowgeena, marka annagu ma aqbalayna baad leedahay maadaama ninka Garxajis tahay waa gelaynaa oo waa
Mawlid aan kuu sheeg, war semester kasta 3dii bilood semester kasta xeedhuu soo qaaday Muuse, xeedhuu keenay dalka Jabuuti. Maxaad ka hadlaysaa?
Fujaano Macnaha fujaana loo jeeda fujaanada dumarka laga
Fujaanuu keenay, fujaanuu keenay. Anaga maanta nooga dhigan waa cadow. Waar Ismaaciil Cumar Geele waa dowlad jaarkiina, waa waxaan kuri xidhiidhka maanta lala samaystay yaan abid lasii deynin baan leenahay niyow. Sida halkanba ay ugu nool yihiin idinkuna ugu noolaada. War dantiina meeshaad ka aragtaan gala. Yuhuudda gala, Itoobiyaanka laftinaga gala.
Ma yuhuudda inaga daa, yuhuudda inaga daa.
Gala dagaalkaad maqashee, gala dagaalkaad maqashee.
Waay, inaariikaadi yuhuudda iyo waxaa inaga daa, yuhuudda gelmayna, inagu islaam bayna way.
Waxaa kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsantihiin saaxib bay la taraabixina.
Waa soo gabagabeynaya.
Waa xanaaqsantihiin, waa idin dareemayaa kolba. Waxaan odhanayaa Meeshaas hagiya tegina.
Maya, waa soo gabagabeynaya.
War nin walba meesha doonto marniyo annagaa Jabuuti tegaynaa.
Waa soo gabagabeynaya, Mawlidow.
Waa soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaya.
Fati laftiisa waa reer Jabuuti dee.
Ha, Fati waa reer Jabuuti miya? Okay.
Waxaa u dirnay dee, u dirnay message isagana Faransiis ugu dirnay.
Okay, sida fariinta diraadna Faransiis baa lagu hadlaya maanta sida.
Soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Fati, sida Faransiis ku hadal.
Waan ugu sheegaya labada af baan ugu sheegaya. Waxaanu leenahay haddaanu Garxajis nahay, Ismaaciil Cumar Geele ce n'est pas un ennemi, puisque c'est un ami, s'il vous plaît. Je dis encore, encore et encore en tant que deux États. Est-ce que vous comprenez, Garxajiso? Moi, je vous ai dit clair et net. Voilà, on soo gabagabay.
Merci tiqibayaad. Waay, aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Waa yahay, waa reer Jabuuti ninkaas weliba.
Ma hadlaa?
Waay, bal Cabdillaahi usiida, macnaha danta reer walba dantiisa meeshuu siyaasadda ka eego ayuu ka gelaya. Siida, adigu yaa tahay, Cabdi Cabdillaahi?
Anu nin Dhulbahantaa baan ahaynaya.
Waay, Jabuuti bal siyaasiyan dhulbahanta ahaan maxaa idinka qorshaysan? Jabuuti taageere maxay u haysaa masida?
Wani horta waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, ma fahantay?
Waa garta. Ma horta wax waa waa run.
Igu soo celi, khadkayga xumaadee.
Hub badan oo laydku laayey iyo rasaas badan way jirtay, laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle annaga maanta haddaan nahay Garxajis annagaa idinka xaal marinayna, annagaa idin wada hadashiinayna. Wixii laydinka galay dembi iyo dhibaato magdhow baa laga bixinayaa. Ninka aynu wada hadashiino, idinkuna iska saamaxa. Siyaasadduna hal mar aynu collection samayno, political coalition aynu samayno oo aynu magaras hal meel u wada jeesano. Ka warrama arrintaa, Dhulbahanto.
Inaad taasina way fiican tahay, laakiinse haddeerto dee annaga madaxweynaha iyaga baa Jabuuti tagayoo waa lagu soo dhaweeyey oo madaxweyne Jabuuti uu la kulmayo. Dee annagu siyaasad Siyaasaddaanu aaminay oo siyaasaddu meeshay nala gasho, haddii cadowga iyaga nala gasho xataa waa la gelanaa.
Waa gartay, sax, aad iyo aad, laakiin wax baad tirsanaysaan oo waxbaa idinku tirsanaysaan.
Waxaan tirsanaa annaka inoo taala, laakiinse wixii siyaasada waanu aaminay si
Waa gartay.
Markaasi markaa qofkii aad maalin isqabataan baa cadow ha ka dhiganine. Siyaasadda saan u fahnay u fahmo, baashu wadooyin fara badan bay leedahay, wadooyinkeeda raaca, yuusan Muuse indhahayni qaban.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu danteeda maanta Jabuuti baanu ka aragnay Ismaaciil Cumar Geelle, aab baanu naqaanaa, aab baanu hogaami baan leenahay baa taagantii suma.
Ha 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 ha.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. War dhulbaanta siyaasadda wallahi waa bartay. Waaye, Baharar Same, sida Baharar Same ninkaaga qorantay sida. Waayahay, waa maqlaysaa Dhulbahante, aabbana hogaami bay taagan yihiin maanta Ismaaciilow. Siyaasaddii waa wareejinay, 360 baa wareejinay.
Wareedhe Mawlidow.
Kor u hadal bal, waay darriyalaan hay.
War Mawlido, aad baan ku salaamaya horta walaal.
Waan kaa qaaday, codka kor u qaad, ha haye.
Malay maqlaya hadda caadi?
Ha, sida haye, shaashada garaaca, shaashada garaaca saaxiib.
Kolley dee maanta waxa la isku hayaa waa siyaasada, ma aha dee dagaal aynu isugu hayno inagu. Dee maxaa ahayd tolo ninkaasa dalkayga kusoo duulay, laakiin sida la isku hayaa waa siyaasad.
Waa gartay.
Marka dee maanta, marka maanta walaal ciyaaraha.
Gatuuso kaadi, gatuuso kaadi, haye, muud yara gal, gatuuso, muud gal, muud gal, muud gal, hal muud hala kala galo, haye. Dad badanna waa saariyin oo soo qabana, haye.
Maanta markaa in yar waan ka baxayaa baan igu.
Haye.
Markaa maanta haddii maanta uu Garxajis uu doonayo kole kursigan, Garxajis mooye cid kale maanta kuma fadhiisanaysa. Hadduu Muuse maanta intaa labadaa bilood dambe hadday u dhammaadaan, Garxajis kursigan iyagaa leh.
Waa gartay.
Midaasi horta waana mid biyo kama dhibcaana, cid walbana way u muuqataa.
Waa gartay.
Hadday noqoto siyaasadda maanta Muuse horta dalka xaaladdu geliyey nin walba way u muuqdaa, nin walba maxaa tolo Somaliland tan kale dee wuu arkayaa Muuse xaaladdu dalka.
Na codkaaga inaar hooseeye, muud yara galnaa, waa ku fahmay, okay. Waxaan siinaynaa dadkaana siinin ninka ugu qoran.
War waa ku salaamay Yaasiinow, baradanba waa saarnaa, doodana waan dhegeysanayey. Siyaasadihii Geeska Afrika oo isbedelay, aad baan horta usoo dhaweynaya Ise iyo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ka ahayn.